والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. حياكم الله، وأسأل الله جل جلاله أن يجعل هذا الزواج زواج مبارك. وكان الحبيب صلى الله عليه وسلم يدعو للزوجين: بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. فهذه الدعاء يا أحبة هي سنة، والبركة كما لا يخفى عليكم هي زيادة ونماء، ولهذا يقال أن البركة هي جند خفي. هذه البركة إذا دخلت أيها الأحبة في المال كثرت، وإذا دخلت في الولد أصلحته، وإذا دخلت في البيت بارك الله فيه، وإذا دخلت في كل شيء تزيد فيه. ولهذا ندعو لعريسنا والأخت الكريمة البركة، ونقول لهم أيها الأحبة: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. ثم أننا في آية من آيات الله، ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. والله إنها آية. البنت وهذا الشاب لم يكونا يعرفون بعضهم البعض، وقد تكون الأسرة ما كانت تعرف الأسرة الثانية، وكنا بعضنا البعض لا يعرف، لكن الله جل جلاله جمعنا في هذه الآية. ولهذا أنها آية أيها الأحبة، والآيات لا يعرفها ولا يعقلها إلا العالمون، ولا يفهمها إلا المتفكرون. فأسأل الله جل جلاله أن يجعلني وإياكم من الذين يتفكرون في آيات الله. ثم ندعو أيها الأحبة مرة ثانية وثالثة للزوجين أن يبارك الله بينهما، وأن يؤجرنا الله جل جلاله، وأن يوفق بينهما، وأن يجعل بينهما مودة ورحمة في أي مكان. هذا ما حبينا أيها الأحبة نذكر بعضنا ببعض، كما لا يخفى عليكم، وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين. فالمؤمنون إذا اجتمعوا في أي مكان عليهم أن يتذاكروا في نعم الله جل جلاله، وهذه نعمة عظيمة جدا، نعمة الزواج، نعمة الأمن، نعمة الاستقرار، نعمة هذا الاجتماع والأخوة، هذه كلها من نعم الله جل جلاله التي ينبغي أن نكون شاكرين فيها. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا الجمع الكريم جمعا مباركا، وبعد تفرقنا تفرقا مرحوما بإذن الله. هذا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. جزاك الله خير فضيلة الشيخ.
الله يكرمك.
Dhammaan waxaan u mahadcelinaynaa ciyaarta sharafta leh nagala soo qayb gashay farxaddan oo maanta farxad aad u weyne, siduu sheekhu noo sheegay, aaya min aayaati illah waaye. Anagana waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sagiiran wa kabiiran wa sheekhan wa caaliman, waxaan idinkaga mahadcelinaynaa inaad nagala soo qayb gasheen farxaddan. Marka uma waxaan leenahay dhammaan dadka kasoo qayb galay waxaan u mahadcelinaynaa mahad khaas eh bacd Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala aa meeshaan ugu gambiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddana waxaan idinka codsanaynaa bacda 5 daqaa'iq saalada oo cashada, insha Allah. Waan mahadsan. Salaam. عقبال اللي ما تزوج.
Ba inaan ku faraxno zawaajkan iyo liqaagan dayibka waa shay loo baahan yahay, iyo inaan xaqiiqatan u hambalyeyno walaalkeen, maadaama Ilaahay jala jalaaluhu makaniyey caawa oo farxaddiisa aan u joogno dhammaanteen. Waana aaya min aayaat illahi jala jalaaluhu. Aayaadkuna hadda waa badan yihiin, oo samaawaadkan iyo dhulkan iyo wa fii anfusikum afalaa tubsiruun iyo waxaasoo dhan kullahaa waa aayaat min aayaat illahi jala jalaaluhu. Laakiin xaqiiqatan aayad muctabar ah oo lagu cibro qaato waxaa ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Aayadda ka horreysa: min aayaati an khalaqakum min turaab uma idaa antum basharu tantashiruun. Kulligeen carra laynaga abuuray, laakiin caalamkan maanta ku kala faafnay oo waad aragteen. Waxaa ka mid ah aayaadka Ilahi jala jalaalu ikhtilaafu alwaanikum wa alsinatikum. Ilaahay inuu carabkeena kala gediyey oo luuqaad badan caalamka maanta lagu hadlo, in midabadeennu ay kala bedelan yihiin, waa aaya min aayaat illahi jala jalaaluhu. Yay u tahay dadka oo maaragtay aqoonta leh oo cilmiga leh ayay u tahay. Waxyaabahaasoo dhan, ayuha alaxiba, insaanka waxa weeye inuu cabdi lilaahi u noqdo oo Ilaahay jala jalaaluhu u khuduuco oo.
Oo markasta uu ku dadaalo Ilaahay siduu ku raaligelin lahaa. Hadda xuquuqana waa jiraan oo sheekhan caawa aan maaragtay u dabaaldegayno munaasabadiisa qaaliga ah, waxaa weye xuquuqaa jira oo isagana laga doonayo, gabadhana xuquuqaa laga doonaya, innaga laftigeenna xuquuqaa laynaga doonaya, laynagu leeyahay walaalkan inaan garab istaagnaa ka mid a, inaan nasaa'ix aan siinaa ka mid a. Dad waxaa jira maaragtay muxuaha khabiira ah oo horey u soo guursaday oo sida guryaha loo dhaqo ka saaya, oo laa qadar Allah haddii xataa khilaaf yimaada sidii loo xaliyo ka saaya. Waxyaabahaas oo dhan inaan maaragtay macluumaad aan siino dhalinyarada cusub ee soo socota. Guurkana sidiisaba, ayuha alaxiba, rasaa'ilka loo diro awliyaa alumuur waxaa ka mid ah inay fududeeyaan guurka. Ilaahay wa ankixu alayaama minkum asaalixiin min cibaadikum in yakunuu fuqaraa yuqnihum Allahu min fadlihi. Innaga aabba ahaan inaan guurka fududayno oo hadduu inoo yimaado nin dhalinyaro ah oo diin iyo akhlaaqdiisa lagu kalsoon yahay, inayna shardi kaga dhigin maal, inayna shardi qabiil kaga dhigin, inayna shardi kaga dhigin maaragtay muwaasafaad innaga khaas noo ah. Xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam hadduu idin yimaado buu yidhi: man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh. Qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa lagu kalsoon yahay hadduu idin yimaado muslima, haloo guuriya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walihaada waxa weye, laakiin nin oo xun hadduu kuu imaado, gabadhaada inaad u diidda xaqaad u leedahay. Qadiyadan oo taysiirka guurkana isagana intii la fududayn kara ha la fududeeyo, sababta nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ummuna Caaisha radi Allahu canha waxay tidhi: guur kasta guurka uu ka fudud yahay uu ka baraka badan yahay. Kullamaa la fududeeyo oo la taysiiriyo, hadday noqoto naaxiyat almahar, hadday noqoto naaxiyat maarata muxuu ahaye maquuna iyo takaaliifta, kullamaa waxaa weye gurigaasi guri barakaysan u noqonayo. Kullamaa walaa uu jirana meeshaas waxaa imaanaya karaahiya imaanaysa. Ninka laftigiisa waxaa laga yaabaa duyuun inuu galo iyo waxyaaba uusan awood u lahayn oo hadhowta maarata meesha uu khilaaf yimaadaa suuragal. Lihaada iyadana hala khafiifiyo intii la khafiifin karayo. Labada caa'ile ee kala guursatay laftigooda gurigaas ay wada dhiseen bifadli Illaahi jala jalaaluhu, iyagoo ay sababtu ahayd, iyaga laftigooda waa inay wadaan waay oo gabadhii lala taliyo oo gabadhii loo naseexeeyo oo gabadhii wax badan maaragtay lagu siyaadiyo, wiilkii isaga laftigiisa loo naseexeeyo. Meeshaas waxa waye gurigii jidku ku dhacaa. Walihaada waxaa la yidhahda guriga sanadka ugu horreeya ugu muhiimsan. Sanadka ugu horreeya gabadha iyo wiilku hadday isfahmaan, wixii ka dambeeya ka fiican. Laakiin sanadka ugu horreeya gabadha wiilka malaa'ig bay u malaynaysa, wiilkana malaa'ig bay u moodaya gabadha. Saasaa loo malaynaya. Macnaha guriga qofku hadduu aqal galo inuu janno galo moodaya, maha janno maaha. Gabadha waa bashar waaye, adduunya lee weli la joogaa, ninkuna waa bashar waaye, wax kas taqsiiraa imaan kara, gaabin baa imaan karaysa. Marka waa in wax la yidhaha sabir waa inuu jiro waaye, waa inuu taxamul badan jiro waaye, waa in waxaa waye asraarta labada qof ay aad iyo aad u ilaaliyaan oo gabadha sirta aysan bannaan ku bixinin, ninkuna saas kale sirta inuusan bannaan ku bixinin baa la doonaya. In waxaa la doonayaa samci wa taaca waxa la yidhahda. Gabadha waa inay ninka maqasho weeye, waa inay maaragtay muxuu ahaye ay dhegaysato warkiisa, waa inay ixtiraamto oo taqdiiriso, isaguna saasoo kale waa inuu ixtiraamo oo taqdiiriyo. Haddii meesha, ayuha alaxiba, tacaawun uusan jirin, waxa weeye mashruucaasi mashruuc faashil u noqonaya. Ay mashruuc oo waxa weeye guriga bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa haddaan la tacaawunin oo gabadhu ninka aysan la tacaawunin, ninku gabadha la tacaawunin, usarku aysan tacaawunin, wixii yimaado oo khilaafahna aan si degan lagu xallinin, waxa weeyaan reerkaasi khatar buu ku dambaynaya. Walihaada tacaawun baan u dardaarmaynaa, wanaag iyo khayr baan u dardaarmaynaa. Wataqwa Allahi hiya awalan wa akhiiran. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Taas iyadu hadda waaba aasaaska guriga lagu dhisay, aasaaska guriga iyo meherka iyo hawshada lagu qabtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Casha jaahiz? Baarak Allah. Subxaanaka Allahumma ashhadu an laa ilaha illa Allah, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Baarak Allah fiik.